Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah oo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ku saabsan. Qodobada, daawadayaal, muuqaalkan aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo Soomaaliya usoo magacaawday safiir cusub oo aaminsan fikirka Nabad iyo Nolol. Qoraalkan aad aragtaan ee gadaasheeda ka muuqda waxaa ka dhex muuqda kelmadii xisbigii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol caanka ku ahaa ama magaciisii. Haddaba waxaan, daawadayaal, muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa magacaabista dowladda Ingiriisku soo magacaawday safiirka cusub, xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya waxyaabaha uu ka bedeli karo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta magacaabay raggii ugu badnaa oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka, iyada oo madaxweynaha lagu dhaliilayo inuu si gaar ah beesha uu ka dhashay ugu badiyey magacaabista xilalka taliyaasha ciidanka ee maanta la magacaabay. Haddaba waxaa muuqata in xilligan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay u muuqato mid meel culus gaartay, islamarkaana weji kale oo cusub hadda yeelatay. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa halkay ku dambayn kartaa xiisadda siyaasadda ee Soomaaliya. Ma doorasho qof iyo cod ah ayay ku dhammaan doontaa oo waa la isku raaci doonaa, mise waxay u dhammaan doontaa doorasho dadban oo xilligan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa dhexda u xiratay inaysan dalka ka dhicin oo ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah? Soo dhawaada, akhyaarta qiimaha badan. Qodobadan barnaamijka aynu kusoo qaadanayno idinkuna fikirkiina qayb ayuu ka yahay oo waad nagu dari kartaan wixii aragtiyadiina ah, dhinaca faalada ayaadna inoogu qori kartaan. Haddaba barnaamijkeenna aynu u gudagalno. Dowladda Ingiriiska ayaa Charles King oo halkudhigiisu yahay Nabad iyo Nolol usoo dirtay Soomaaliya, isaga oo maantaba ka shaqo bilaabay caasimadda Muqdisho. Danjiruhu wuxuu dabcan kasoo shaqeeyey dalal dhowr ah oo ay qayb ka yihiin Syria, Libiya, Afghanistan, Ciraaq iyo sidoo kale Masar. Ambaasadoorkan Soomaaliya ay markaa dowladda Ingiriiska usoo magacowday ayaa horay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi qoraalka aad halkan ka aragtaan oo qaybta ugu dambeysa ee halkudhigiisa laga akhrisan karo inuu leeyahay Nabad iyo Nolol, iyadoo dad badani ay isweydiinayaan sidee ayay dowladdan ula macaamili doontaa, yacni ambaasadoorkan cusub ee la magacaabay, iyadoo dad badani ay leeyihiin waa nin fikir ahaan aaminsan yacni Nabad iyo Nolol fikirkii ay ku shaqaynaysay ama dowladdii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dabcan uu dad badan ay leeyihiin yacni xisbigaas magaciisa ayuu wataa ama yacni sida uu u shaqaynayay ayuu taageersan yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saacadihii ugu dambeeyey ama dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa muuqday ififaalo muujinaya in madaxweynuhu u diyaargaroobayo dagaal xooggan oo ka dhan ah mucaaradka, iyada oo magacaabista la sameeyey marka laga bilaabo taliyihiisa gaarka ah ee ammaankiisa ilaalinaya, kan ku xiga ee madaxtooyada ammaankeeda ilaalinaya, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, oo la leeyahay dhammaantood waa qabiilka ama reerka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhaliilaha yacni loo jeedinayo madaxweynaha waxaa ka mid ah in dadka mucaaradka oo kale ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu si gaar ah xilalkiisa ugu badan u magacaawday dad yacni reerihiisa gaarka ah, gaar ahaan beesha uu madaxweynuhu ka dhashay. Taasina waxyaabaha hadda mucaaradka marka la eego dhinacooda hadalhaynta xooggan ka dhaliyey ayay qayb ka tahay. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada marka aad eegtid qodobkan ku saabsan magacaabista madaxweynaha, ma waxay u muuqataa sida dad badan ay leeyihiin in madaxweynuhu u diyaargaroobay dagaal ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu rabo weerar kasta oo dhinaca mucaaradka uga yimaada iyo abaabul kasta oo ciidan inuu ka hortago, iyadoo weliba madaxweynuhu la leeyahay wuxuu si gaara ugu kalsoon yahay oo ugu kalsoonaaday ka bilow ammaankiisa ilaa qaybaha uu u arko inay muhiim gaara u leeyihiin marka loo eego magaalada caasimadda ee Muqdisho, rag heeb ahaan madaxweynaha qabiilkiisa ah, gaar ahaan jifooyinka marka loo eego jifada uu madaxweynuhu ka dhashay ee markaa loo yaqaano Cali Gaaf. Haddaba daawadayaal, wixii aragtiyadeena ah ee ku aadan arrintan dhinac faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Dhanka kale, magacaabista madaxweynaha waxay ku soo aadaysaa iyada oo maanta magaalada Muqdisho uu mar kale dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu waxa uu socdaallo ku maray dalal ay Kenya iyo Imaaraadka Carabtu ka mid yihiin, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed halkaas uu kula kulmay xubno diblomaasiyiin ah oo ka socday qaarkood beesha caalamka, iyada oo magaalada Muqdisho maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Imaanshiyaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku soo aadaysaa iyada oo xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weerar toos ah ku qaaday siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, isaga oo weliba soo hadal qaaday inay jiraan siyaasiyiin dad badan ay leeyihiin waaba Shariif Sheekh Axmed, oo uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay saddex mar iyo wax ku dhow ayay is-sharaxeen, hal marna ma guulaysan. Xildhibaanada qaar iyaga ayaaba mas-uuliyaddooda lahaa oo kasoo shaqeeyey inay baarlamaanka ka mid noqdaan, haddana xildhibaanadii ay keensadeen ee iyaga macnaha ay la yimaadeen ayaa haddana ay cod ka heli waayeen. Runtii waxaa muuqata inay xiisadda siyaasadeed ay aad iyo aada u cuslaanayso. Haddaba daawadayaal, qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay iyo fikradihiina ku aadan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Bal waxaan rabaa muuqaalka inaad igula daawataan khudbaddii uu xalay jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, qaybta ay dad badani u fasireen inuu ka hadlayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ma toos ayuu ra-iisul wasaaruhu uga hadlayaa madaxweyne Shariif, mise dad kale oo siyaasiyiin mucaarada ayuu ka hadlayaa? Fikirkaaga faallada noogu reeb, muuqaalka aynu wada daawan.
Dantoodii labadii arrimood ay abid usoo dagaalami jireen ee lagu yaqaana inay keligood isku wadaan, oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda, in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaasi in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheena inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib daro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go-a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinaca kasoo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay indhahoodu kor u taagnaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka noocyadaas u shaqaynaya, inay fiiro gaaran u yeeshaan dowladahaas, inay fiiro gaara u yeeshaan. Taasaan u baahannahay. Waxaan mar kale anugu aada u adkaynayaa, war doorasho dadban, war doorasho dadban dalkana dan uma ah, adigana dadkuuma ah, dan kuuma ah oo kuguma jirto, waad og tahay. Beelaha Soomaaliyeedna dani uguma jirto, cid ay dani ugu jirta ma jirto, shisheeyay dani ugu jirtaaye. Dadka Soomaaliyeed awoodooda dastuuriga ah ha loo daayo, dadka Soomaaliyeedna yaan buuq lagu abuurin. Waxaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey in ay ka shaqeeyaan inay dadku isdiiwaan geliyaan, doorashada isu diiwaan geliyaan oo ay u tartamaan sidii ay ku soo bixi lahaayeen oo axsaab qaran usoo bixi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in wadahadalka furan ee madaxweynuhu ku baaqay in la yimaado, laakiin in laga hadlo see dalkeenna u difaacanaa, seen doorasho qof iyo code aan u samaysanaa, seen danaheenna u shaqaynaa. Laakiin adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dano shisheeye inaadan noo imaanin. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa iyaga oo muxtarimiina oo Soomaaliyeed, innagoo walaalaha dhammaanteen oo gacmo haysaysana, inaan danta dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed inaan ka wada shaqeyno. Waana midaan kulligeen ku dhaarannay, taa inaan ka wada shaqeyno aan baahanay. Shirarka jaraa'id iyo shirarka kale ee xisaab celinta micin ay taraysa malaha. Waxaan leeyahay qofka Soomaaliga siyaasiga oo shacabka ah ha ka cabsan. War xisbi samayso, war haddaada xisbi samaysanin axsaabta kala gal, war dadkaaga cod doono. Maxaa dadkaaga uga cabsanaysaa? Dadkaaga aad, dadkaaga wax kaala jiraa, shacabkaagu wax kaala jiraa. Nasiib daro in aan annagii oo siyaasiyiin ama in badan oo innaga ka mid ah ay shacabka ka cabsanayaan. Haddaan shacabka waxu doonto cod heli maaye, ha la ii qasbo.
Oo hadda in badan baa lasoo qasbay, ma adigaa cod helay? Soo adigii waayey oo waayey oo waayey, maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iidin. Wax alle waxaad ka faa'iiday ma leh. Marka waxaaba kuu dhaanta caqligu keenayaa saliimka ah inaad dhahdo, war markan tii dadka lasoo qasbo, marka dadka lasoo dhaco, xildhibaanadii ka soo baxaya waxbaba ka waaye, kow, laba, saddex, waxba ka waaye, bal hadda markan shacabka inaad tijaabiyaan rabaa inaad dhahdo caqliga saliimkaa sheegaya. Shacabkaana kaaga fiicnaan doona, ayagaana kaaga wanaagsanaan doona ee shacabkaaga wax usoo doona. Kulligeenna xakamkeenna iyo dadka ina xukumaya ee ina kala xukumayaay shacabkeenna ha noqdaan. Hadday u arkaan inaan anugu dan u ahay, ani hay doortaan. Hadday ku arkaan inaad adigu dan tahay adig. Hadday labadeennaba intay ina tuuraan ay ku kala doortaan, alxamdulilah.